Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, ku soo dhawaada warka habeen ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn idinkugu haya waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne oo lagu soo qaaday fatahaadda
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Qiyaasta ayna bisadahaas ay derbiga saarnaayeen in at last 7 beri iyo 7 habeen. Ani markaan biyaha gelayay, biyo baxada waxay ku jirtay xaafadda 7 maalmood ay ku jirtay. Waxaana dareemaya biyo ugu horreysay meeshaas inay derbiga saa ay fuuleen, kuwaasoo ahaa kuwa carruur ah oo maaragtay aan aada u waaweyneyn. Marka dadweynaha waxaan ku nool magaalada Beledweyne waxaan ku waanin lahaa in dadka hadda ay ugu badan yihiin inay xaafadaha ku noqdaan, ay soo fiiriyaan.
Inay la kulmaan xayawaanaad badan oo bisadaha ah, kadibna ay iska soo agmaraan ayagoo stressan siinin. Xayawaanku wuxuu ka mid yahay xayawaanka ugu nugul ee maarata dhibaatada ay ku haysa biyaha dhexdooda. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inay ciddi karaankeeda ah oo soo badbaadin karta inay soo badbaadiyaan, taasoo adduun iyo aakhiraba ajir ay ka heli doonaan insha Allah. Qodobo ama maxaan ku ihahdaa waxa lagu badbaadiyo, maxaan ku ihahdaa ama loo cuskado, waxaan dhihi lahaa xayawaanka qof kastoo aqli leh ama maaragtay oo garaad leh ama fikiraayo wuxuu maxaan ku ihahdaa uu og yahay inuu xuquuq leeyahay. Waxaa jiri jira saxaabada nin la yihahdo Abu Hureyra oo maaragtay oo aada wada taqaanaa, ninkaasoo ahaa jiray nin bisadaha maxaan xanaaneeya ama bisadaha u gargaaro. Marka waxaan dhihi lahaa bisadaha iyo xayawaanaadka kale ee la nool dadka in aada loogu naxariisto, maadaama ay u nugul yihiin wax kasta. Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay.
Dr. Abshir Xaanshe ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena 192 arday ayaa degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan maanta uga fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta dalka laga fadhiistay, kadib markii laga reebay Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cali oo ka hadlay ayaa sheegay in fatahaadii ku dhufatay degmada iyo adeegyadii kale ee jiray aysan ka hor istaagin in maanta imtixaanka la qabto, waxaana uu dardaaran u jeediyey 192 arday oo maanta imtixaanka u fadhiisatay.
Runtii waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay ardaga 12 sano soo waxbaranayay. Waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay macallinka 12 sano soo waxbarayay ee ku dadaalayay ee wakhti gelinayay. Waa maalin weyn. Waxay maalin weyn u tahay waalidka sharafta badan ee qiimaha badan ee 12 sano idinku soo dadaalayay, hiil iyo hooba idila garab taagnay. Runtii waa maalin isgoys ah. Isgoyskan wuxuu go'aamin doonaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga inta ka dhiman. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad u dhabar adeegtaan imtixaankaas aad wakhti soo geliseen, aad naftiinna aad aamintaan, kalsooni aad muujisaan. Degmada Buuloburte waxaa sharaf weyn u ah intaanoo arday ee qurux badan ee wejigooda quruxda ay ka muuqato ee halkan taagan inay maanta ay u fariisanayaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2022, 2023. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay ardadan qiimaha badan inay maantay ay soo gabagabaynayaan waxbarashadoodii iskuulka.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cali. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Cismaan Jeele oo ku geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska qaran ee lagu sameeyey marxuumka. Aadan Maxamed Cismaan, maamulka Muqdisho. Sidoo kalena waxaa halkaasi
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, aas qaran loogu sameeyey marxuum Cismaan Maxamed Jeelle, kaasi oo meydkiisa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa madaxdii salaada janaasada ku dugtay Allaha u naxariistay marxuum Cismaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa xubnihii golayaasha sare ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in marxuumkani uu door muhiima ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya, isaga oo soo noqday wasiir, duqa Muqdisho iyo sidoo kale ergey madaxweyne, kuwaasi oo dhammaantood ugu shaqeeyay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaar ah ugu tacsiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen salaada janaasada, isaga oo Alle uga baryay samir iyo iimaan inuu marxuumka Alle ka siiyo, islamarkaana marxuumka Jannatul Firdows Rabbi ka waraabiyo.
Janaasada marxuumkani waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11aad, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano ka kala socday labada gole iyo mas'uuliyiin ka tirsan iyo heer gobol.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kala duwan oo waaweynna dalka ka soo qabtay, oo ay ugu horreysa magaaladan Muqdisho oo odageedii soo noqday, muddadii uu joogayna la wada garanayo horumarka iyo maxaanku idhaahdaye wanaagga magaaladani ay gaartay iyo xaaladdeedu sida isku beddeshay intii ka dambaysayna uu mas'uuliyado kala duwan oo wasaarado kala duwan soo qabtay, dalkanna uu mas'uuliyaddiisa intii uu joogay in magac kule uu ahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dhammaanteen Soomaali haddaan nahay, inaan madaxdeennii iyo mas'uuliyiinteennii ixtiraam iyo qadarin weyn aan u samayno mar walba waajibay nagu tahay, duruufaheenna iyo tabarteenna ha iska yaraadaane. Marka aas qaran in loo sameeyaa waa sidaasay ku timiday. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanne samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, isagana naxariistii janno Allah siiyo, dembigiisana Allah dhaafo, qabrigana Allah u waasiciyo. Annaguna muxuu ahaay kuwii mas'uuliyadda marka ay joogaan sida ay ku saxan tahay oo maxaanku idhahdaay.
Aad bay mahadsantahay Fartuun. Socodka aad maqasheen waxa uu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaan ka bixin wararka madaxtooyadana, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina waxa uu la qaatay taliyaha saldhigga booliiska ee dalka Ethiopia Jenaraal Laali Andargachew ayaa munaasabad ku joojiyey munaasabadda uu ku joojiyey dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulanka la joojiyay Laali Andargachew uu ka qaatay taariikhda dalka, taasoo lagu soo bandhigay gaar ahaan gargaarka iyo kaalmaha bini'aadantinimada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee taageerada uu siinayo qaranka. Dhankiisa Jenaraal Laali Andargachew ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulankan ayaa waxa uu ku tilmaamay sida uu uga faraxsan yahay wada shaqeyn ay la yeesheen dowladda uu shacabka magacaabay. Markii uu xilka hayay doorashada la soo dhaafay kadib munaasabadda waxa uu sheegay in ay dowladda Ethiopia ay siisay shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay dowladda uu shacabka magacaabay inay xoojiso xiriirka iskaashiga Soomaalidu la leeyihiin dalalka caalamka si danaha dadka Soomaaliyeed loo gaaro. 98% Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa 20 suxufi oo tababar maanta ugu soo gabagabaysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sida uu ku waramayo Cabdiwaxiid Cabdiqaadir Aadan.
Tababarkan ay dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma maanta ku soo gebagabaysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu baranayay badqabka suxufiga. 20 suxufi oo laga kala keenay magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq, Gurceel, Gaalkacyo iyo Galdogob ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ka faa'iidaystay tababarkan muddada uu socday. Xogayaha dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makraan, oo ka hadlay gabagabadii tababarka ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad gaar ah u leeyahay suxufiyiinta maadaama ay waddanku uu hadda ku jiro dagaal. Xogayaha ayaa kula taliyey suxufiyiinta ka qayb galay tababarkan in ay ku dabaqaan xarumihii ay ka yimaadeen iyo magaalooyinkii ay ku noolaayeen si warbaahintu ay u hesho goob ammaan ah.
Waxaan magaalada Dhuusamareeb kusoo gabagabaynay tababar muddo 3 cishaa halkan uga socday wariyayaal kala duwan oo laga keenay magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq, Gaalkacyo, Goldogob iyo Guraceel, iyo qaar ka mid a warbaahinta ama wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Dhuusamareeb. Ujeedka tababarkan ayaa ahaa badqabka ama ammaanka wariyaha, sida qofka ammaankiisa uu ilaalin karo ama sida warbaahinta madaxa bannaan ay ugu shaqeyn karto goob ammaan ah si xogaha dowladda iyo deegaanada xogaha ka jira loo helo. Marka tababarkan waxaa ka faa'iidaystay 20 wariye oo laga kala keenay magaalooyinka aan hore usoo sheegay. Muddada uu tababarka socday oo halkan casharada lagu bixinaya, waxaan rajeynaya in 20kaas wariye ay aqoon ku filan ay halkan ka heleen, aqoonta iyo waaya aragnimadii halkan ay ka barteen inay dib ugu laaban doonaan.